Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaynu soo khatimanaa ama aynu soo gabagabaynaynaa maanta mowduuceennii ama baabkeenu ku saabsanaa xishoodka. Xishoodka oo la doonayo qof kastaba inuu isku hagaajiyo oo uu isku nadiifiyo oo uu isku qurxiyo, meesha ay dadku jidhkooda iyo wejiyadooda ay ka qurxinayaan oo ay isticmaalayaan kareemada iyo saliidda iyo waxyaalahaas, ayna u ogolayn wejigooda in uu taabto wax yaroo ustaga. Waxaa fiican sidaas oo kale ama mudanba in qulubta loo hagaajiyo, xishoodkana lagu sharaxo, laguna nadiifiyo, laiskuna qurxiyo ayaa fiican. Casharkeenii xishoodka ku saabsanaa maadaama aynu kasoo hadalnay, hadeer waxaynu insha Allahu tacaala gelanaa gebagabadiisii. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xishoodka in badan wuu ka hadlay, bal haddaynu ku bilowno Caaisha bintu Abibakar, nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisii, hooyo ka mid ah hooyooyinka Islaamka, ayaa waxa ay dhihi jirtay marka ay gasho qabriga nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Inamaa huwa zawji." Macnaha qabriga nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yaalay macnaha gurigeedii, iyo ambiyadu dee meesha ay ku dhintaan ayaa lagu aasaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhabtii Caaisha ayuu ku dhintay, meeshuu ku dhintayna waxaa weeye gurigiisii iyo beydkiisii, halkaas ayaa lagu aasay. Markii lagu aasay, ileen waa gurigeedii, markay gasho iyadoo oo macnaha xijaab gashan, iyadoo xijaab aan gashanayn ama dharka caadiga ee qofka guriga uu ku joogo ay gashan tahay ayay geli jirtay. Hadhowtana waxay dhihi jirtay: "Waa xaaskaygii, maxaan iska asturaa?" Hadhow ayaa waxay samaysay nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka uu ku xigay Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq markuu dhintay oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhinaciisa agtiisa lagu aasay, garabkiisa kale lagu aasay, ayaa markay gasho waxay dhihi jirtay: "Inamaa huwa zawjii wa abi." Waxa weeye waa xaaskaygii iyo aabbahay, markaana dee waxaan iska asturo ma yaalaan ayay leedahay. Markaana markii Cumar ibnu Khadaab lagu soo aasay dhinaciisa kale oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam labadiisa dhinac waxaa ka xiga Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab. Labadiisii awalba labadiisii saaxiib ee wasiir ee la saaxiib ahaa adduunka ayay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu fadli ku siiyey gaar ah inay la saaxiibaan qabriga. Maalinta yowmalqiyaamana dee way isla soo baxayaan, intooda ugu horeeya wax soo baxa iyagoo un ayaa is arkaya. Markaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu soo baxo, iyaguna ay soo baxayaan, kuwa ugu horeeya ee is arka ayay noqonayaan. Marka intaas fadliyaashaas waaweyn ayuu ku siiyey. Cumar ibnu Khadaab markuu ku aasay meesha, markii lagu aasay meesha u dhow nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo isla gurigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ah, ayaa Caaisha markii dambe markay gasho ayaa way is asturi jirtay, waxay gashan jirtay xijaab, jidhkeeda way asturi jirtay. Macnaha xishood meele ay ka gaadhay. Hadhowtana waxay dhihi jirtay: "Kan hadduu aabbaha yahay, kanna yahay xaaskaygii, waxaas way dhammaadeen." Cumar ibnu Khadaab baa meeshii soo galay. Markaana waxay samayn jirtay, way iska asturi jirtay. Cumar ibnu Khadaab isagoo weliba qabriga ku jira may ogolaan jirin in ay iyadoo bilaa xijaab ah in ay gasho qabriga ama ay xaajo iyo dan ka lahaato halkaa guriga uu ku aasan yahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaana sidaas weeye xishoodka asxaabtu meeshaasuu ka gaadhay. Qaar fara badan oo salafkii iyo taabiciintii ka mid ah iyo asxaabtii ka mid ah ayaa intaasoo kale sidaasoo kale laga wariyaa. Sidaasoo kale Cumar Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu samayn jiray markuu quweysanayo, uu suuliga galayo ama suuliga markuu galayo, markuu galo cawradiisa muu eegi jirin. Xishood meesha uu ka qabo cawradiisa wuu iska ilaalin jiray, muu eegi jirin. Sidaas ayuu ahaa. Marka asxaabtu sidaas ayay u xishoon jireen, sidaas ayay cidka Ilaahay subxaanahu watacaala uga xishoon jireen, dadkana uga xishoon jireen. Hadhowtana Ilaahay subxaanahu watacaala uu xishoodo fara badan uu siiyey. Haddeerna dadku waxay doonayaan.
Hadhowtana dee asxaabtu markay xishoodka la yimaadeen, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay baryeen. Ilaahay subxaanahu watacaala hadhowna wuu ka aqbalay. Haddana waxaa la doonayaa in xishoodkii laga tago oo xishoodkii la khilaafo, hadhowtana Ilaahay subxaanahu watacaala la baryo. Markaana taasu dee waxa ay tahay la garan maayo, waxa ay tahay iyo macnaha ay turjumayso waa macno aan la fahmayn weeye. Markaa qofku hadduu doonayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryo ama uu fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala helo, waa in uu marka hore dariiqiisii iyo xishoodkii sidii loo amray iyo waxyaalahaas waa inuu qaataa. Haddii aynu ka sheekeyno ama aynu kusoo gabagabayno xadiisadeenii aynu ka sheekeynay qaybteenii ugu dambeysay, Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu arkay rajul min al ansaar wa huwa yacidu akhaahu fi lxayaa, nin asxaabta ka mid ah oo walaalkii ka waaninaya xishoodka, uu leeyahay ha xishoon oo afka kala qaad oo meel kastaba ka hadal oo meel kastaba ka qayli oo sidaa samee, isuryuriinta iyo xishoodka iyo waxaas ka tag, maskiinnimada ka tag, isagoo waxaa ku leh ayuu arkay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Hadhow Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaani. Ka tag, xishoodku waxa weeye iimaanka ayuu ka mid yahay. Qofkan xishoodkiisa iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey oo xishood ah iyo inuu afkiisa haysto iska daa, maxaa yeelay qofkan iimaan baa la siiyey, xishoodkan la siiyey wuxuu ka mid yahay iimaanka. Markaana lagama hadlayo macnaha qofkan maskiinnimada iyo xishoodku inay tahay qofkan inuu xaqiisa qaadan waayo lagama hadlayo, inuu xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala ka aamusana lagama hadlayo. Lagama hadlayo oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala meel lagu caasinayo qof inuu iska fadhiyo, ama waxa lagu caasinayo inuu ka qaban waayo, ama diinta inuu u hiilin waayo lagama wado, ama xaqii Ilaahay uu siiyey iyo sharaftiisii in isaga oo lagu ciyaarayo inuu iska aamusnaado, taa lagama hadlayo. Laakiinse waxyaalaha maalayacniga, waxyaalaha xaddhaafka, waxyaalaha adduunyada qofkan adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba aan faa'iida u lahayn, waxyaalahaas ayaa laga hadlayaa. Marka qofku waxyaalahaas waa inuu ka xishoodaa, wixii dintiisa aan ahayn waa inuu ka xishoodaa, wixii kelmadaha uu u baahan yahay uu ku hadlayo oo inta daruurada naftiisa ah iyo waxa uu u baahan yahay inuu ku hadlayo isagoo wax soo iibsanaya ama wax iibinaya, inuu waxyaalaha hadal dheeraad raacin ama muran iyo waxyaalaha inuu gelin, ama waxyaala uusan lahayn ummad waxooda inuuna ku qabsan, ama wuxuusan lahayn inuu dabagelin, taas ayaa la diidayaa oo taas waa inaa ka xishootaa. Markaa Nebigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iskaga tag qofkaas, xishoodku waxaana khayr ahayn uma siyaadinaye, ama xishoodku iimaan ayuu ka mid yahay. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo yidhi: alxayaau laa yaati ilaa bikhayr. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ayaa kelmadan jaamicaha ee macnooyin fara badan sameynaysa, ururinaysa, inoo sheegaya. Waxaa laga yaabaa qofku hal mar keliya inuu xishoodo ama hal sifo keliya oo xishoodkaa inuu ku dhaqmo, laakiinse alxayaau laa yaati ilaa bikhayr. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waa siduu u sheegay, xishoodku ma keensanayo ama ma kuma keenayo ama lama imanayo ilaa wax khayr ah maahaane. Qofkii xishooda dee qofkaas wax khayra ayuu helay, wax khayra ayuu la yimi, wax khayra ayuu sameeyey. Hadhow insha Allahu tacaala meel uu iska lahaa, meel uu islahaa halkaa maa ka hadashid ba waxaa laga yaabaa bilo kadib ama xiliyo kadib inay usoo baxdo meeshaas, maadaama maalinta aa ka aamustay sax bay kugu ahayd, haddaa ka hadli lahayd ceeb ayay kuu noqon lahayd. Markaana sideedaba waxaa la dhahaa: in kaana alkalaamu min fidatin fasukunu min dahabin. Hadduu kalaamku ama hadalku yahay fido ama hadduu dahab yahay, waxaa ogaatana aamusnaantu waxaa weeye waa fido iyo shay qaaliya weeye. Macnaha aamusnaantu laftirkeeda, maadaama ay xishoodka ay ka mid tahay aamusnaantu, waxaa weeye qofkaasu macnaha wax weyn ayuu helay oo meel uu maalintaa ka hadli lahaa, weliba wax xun ku hadli lahaa oo kuwa xunxun difaaci lahaa oo dad macnaha Ilaahay subxaana watacaala caasinaya taageeri lahaa, hadduu maalintaas hadduu waxaa samayn lahaa, hadduu ka aamusay maalinta, maalinta dambe kama mid noqon lahayn dadka laga aamuso, oo macnaha maalintaas ee aamusnaanta uu aamusay ayuu ku badbaaday. Oo waxyaalahaas hadduu taageeri lahaa oo xunxun, waxaa laga yaabaa in la dhihi lahaa ninkaas maalinta meesha wuu ku jiray, maalintaas hadallada dadkii yidhi ayay ka mid ahaayeen, in waxyaalaha la dhaho baa laga yaabaa. Laakiin maadaama aamustay, aamusnaantaadii iyo xishoodkaagii wuu ku badbaadiyey weye.
Alxayaau kulluhu khayr. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi xayaaga iyo xishoodku dhammaantii waa khayr. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam isagoo oo laga sheekeynayo xishoodka ayaa waxaa la yidhi: kaana rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, faidaa ra'aa shay-an yakrahu carafnaahu fii wajhihi. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi wuxuu ahaa can Abi Saciid Alkhudri, asxaabigaas ayaa ka sheekeynaya. Marka asxaabtu nabiga sal Allahu calayhi wasalam si weyn ayay u yaqaaneen. Wuxuu yidhi asxaabigaasu nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ka darnaa xishoodka gabadh, macnaha xishoodka wuu ka darnaa gabadh min alcadraa'i fii khidriha, gabadh bikraah oo aan weli la guursan meesha ay ku jirto khidirkeeda iyo macnaha gurigeeda iyo meesha ay ku jirto gabadhaas, meesha ay ku jirto iyo xishoodkeeda, gabadhaas wuu ka xishood badnaa nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, ayuu yidhi asxaabigaas. Marka gabdhihii berigaa lagu yaqaanay dee xishood baa lagu yaqaanay beriga asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Soomaalidii hore laftirkooda haddaa eegtid, dee gabdhihii hore xishood baa lagu yaqaanay. Markaana dadkii hore ee asxaabta ahaa ama dadkii hore ee jaahiliyada ahaa, dadkaas waxaa lagu yaqaanay dad xishooda. Marka dadku xishoodkoodu wuu kala duwan yahay. Markaana gabadha sideedaba haddii aan la guursan oo ay bikro tahay, dee macnaha way ka xishood badan tahay ta kale ee la guursaday. Aad iyo aad ayay uga xishood badan tahay, maadaama gabdhuhu sidoodaba Ilaahay subxaana watacaala uu xishood ku abuuray. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha bikrada ah wuu ka xishood badnaysiiyey ta kale ee macnaha ee la guursaday ee ninka soo martay. Maxaa yeelay dee taasu kaftano fara badan bay soo maraysaa, xishoodkeedii waxaa laga yaabaa inay ka baxdo, ee nin bay is arkayaan, waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo macnaha xishoodka lid ku ah ama waxyaalaha xishoodka la yaqaano in ay qoftaasu dee iska gasho ayaa laga yaabaa. Markaana Nebiga sal Allahu calayhi wasalam kuwaas wuu ka xishood badnaa. Macnaha xishoodku ma aha meel baan ku jirayaa oo meel baan ku qarinayaa oo hadalkan waan la aamusayaa. Waxaas xishoodku macnaha inuu taa ahayn ayaa la fahansiinayaa. Oo xishoodku ma aha qofkaas wuu xishood badaa. Imise qof oo aan dadka la hadlin oo guryihiisa ku jira ayaa wuxuu ka daran yahay ummadoo dhan marka akhlaaq xumo la eego. Markaana xishoodku ta ugu weyn waxaa weeye ka qalbiga qofka uu ka xishoodo oo qofka uu xaaraanta iyo xumaanta iska ilaaliyo. Nebigii sal Allahu calayhi wasalam maadaama uu ahaa qofka ugu cabsida badan, qofka ugu cabsida badan wuxuu noqonayaa ka ugu xishoodka badan. Maxaa yeelay dee gabdhaha bikrada iyo waxaas maadaama uu ka cabsi badan yahay nabiga sal Allahu calayhi wasalam ummadoo dhan, maadaama uu ka cabsi badan yahay, dee markaana shaki kuma jiro inuu ka xishood badan yahay. Bal xishoodka keliya maaha, akhlaaqdoo dhan inuu ka akhlaaq badan yahay ayaa laga yaabaa, ayaa cad oo dee macnaha wax cad ah oo wax macnaha ah laasim ah oo wax la garanayo ay tahay. Markaana qofba qofka uu ka xishood badan ka cabsi badan yahay uu ka xishood badan yahay. Marka qofkii doonaya inuu noqdo qof aad iyo aad u xishood badan, qof ka xishood badan cid kasta oo xishood badan, waxaa ogaataa waxaa laasimtaa cabsida laasim Ilaahay subxaanahu watacaala fi baatinan wa daahiran, kor iyo hoos Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabso. Adiga aa ka cabsi badnaanaya qof kastoo cabsi badan waad ka cibaado badnaanaysaa, qof kastoo cibaado badan waa ka run badnaanaysaa, qof kastoo run badan waa ka tawakul iyo tala saaro badnaanaysaa, iyo ka isticaano badnaanaysaa, iyo ka jacayl badnaanaysaa jacaylka Ilaahay iyo ka rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, qof kasta oo jacayl badan weeye. Markaana nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu la mid ahaa sidaa dadkaas ugu akhlaaqda iyo ugu xishoodka badan. Nebiga sal Allahu calayhi wasalam sidaas ayuu ahaa xishoodkiisu. Can Abi Ayuub Al Ansaari qaala, Ayuub Ansaari asxaabigaas wuxuu yidhi: arbacun min sunani lmursaliin. Afar waxaa weeye sunantii iyo waxyaalihii ay samayn jireen dadka mursaliinta, dadka ambiyada, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray. Kow, atacadur, waxaa weeye inay iscadariyaan. Labo, annikaax, inay macnaha guursadaan. Saddex, asiwaak, cadayga, iyo walxayaau, iyo akhlaaqda. Asxaabigan maanta wuxuu ina barayaa akhlaaq lala soo diray dadka mursaliinta ah. Dadka mursaliintaa sidoodaba marka loo soo dirayo kitaabka, marka loo soo dhiibayo kitaabka, in looma soo dhiibo.
Kitaabka looma soo dhiibo ee waxaa la siiyaa qofkaas waxyaaba u caddeynaya qofkan inuu yahay qof wanaagsan. Tusaale ahaan, ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala marka ama dadka kale, dadka caadiga, haddii lagu dhaho qofkaas wuu waanan yahay, haddii lagu dhaho ama qofkaas shaydaamada ayuu wataayo, shaydaamuu la shaqeeya, waa dadka sixirolowga iyo feelowga oo kale, sida ambiyadii hore lagu dhihi jiray. Qofku wuu garanayaa qofka waalan. Qofka waalan maryo jeexjeexan buu qaataa, macnaha wuu isla sheekaystaayo, wax wuxuu ka hadlaa khiyaaliyo malayacniga. Maanta o dhan haddii aad dhegaysid wax kaluu ka hadlaya. Hadduu doono waa qof jin hayaano, jimin buu la sheekaysanaya, akhbaartoodii buu ka sheekeynaya iyo waxaasuu ka sheekeynaya. Adna waxaa moodaysaa inuu waxwaaliya ka sheekeynayo, laakiin waxaa laga yaabaa dee qofkan inuu akhbaartii jimankii ka sheekeynayo, kuwa fara badan ay saaxiiba yihiin inuu la sheekeysanayo, inuu waxyaalo fara badan oo yacni min amuuro jimanka ku saabsan inuu ka sheekeynayo qofka jinkaya baa laga yaabaa. Adna waxaa laga yaabaa inuu waalan yahay inaa moodaysid, laakiin qofka waalan marya jajaxan buu qaadanaya, kudaafaduu ku wareegayaa, macnaha sifooyin buu waalan, sifooyin dadka waalwaalan lagu yaqaano ayuu leeyahay. Qofka kaahinka ee sixirolowga ah waa la yaqaanaa. Qofka sixirolowga ah macnaha inta foox buu sitaa, foox buu shidayaa, waxbuu u yeeyeerayaa, waxbuu kala dirdirayaa, macnaha dhaqankiisa waa la yaqaanaa. Markaana markii lagu dhihi jiray, markay Qurayshi tiri macnaha ninkan waa saaxir, markii Nebiga sal Allahu caleyhi wasalam lagu yiri waa saaxir, macnaha Nebiga sal Allahu caleyhi wasalam dee laguma aqoon dhaqanadii dadka waalwaalan iyo dhaqanka iyo dadkii sixirka ah, bal dadka ugu quruxda badan ee kun ugu nadiifsan oo ugu akhlaaqda badan ee ugu kalsoonida badan oo ammaanadooda ay u dhiiban jireen wey. Nabiga sal Allahu alay wasalam foox iyo shaydaamo iyo jimanle hadal iyo waxaasuu Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam muu samayn jirin. Markaana maadaama ay sidaa tahay, dee macnaha qofkan aamini maysid, qofkan aamini maysid in qofkan uu sidaa yahay. Marka ambiyada waxaa lala soo diraa waxyaalo wan wanaagsan oo la aaminsan yahay ama dadku ay ogaadaan waxaanu inuu aan ahayn waxa ay yaqaaneen oo falalow iyo sixirolowle iyo waali waxaas inay aqoon inay yihiin ayay macnaha aaminaan. Qofka sidiisaba qofka sixirka badan dee way yaqaanaan, soo maaha? Markaana waxyaalaha lala soo dira, markaana waxyaalihii lala soo diray ambiyada ee ay lahaayeen akhlaaqdii dhaqanka u lahaayeen waxaa ka mid ahaa min sunan haadihi alarbaca, afartan ayaa ka mid ah. Kow waa tacadur, waxa weeye inay iscadariyaan, isudgooniyaan, qofkii u soo dhowaada in ay macnaha qofkaas udgoon inuu ka helo oo uu macnaha jeclaysto inuu la fadhiisto, macnaha usoo dhowaado, inuu salsalaamo siduu cadarku ugu bo'o, in hadduu doono mucaanaqeeyo oo laabta u saaro sidii cadarkaas uu ugu bo'o. Macnaha waxyaalahaas ayay ahaayeen ama tacadurkaas ayay lahaayeen. Wanikaax, maxaa yeelay qofka hadduu cadar issoo marin waayo oo macnaha qof riix aan udgooneyn oo aada u qarmuun uu leeyahay, de qofkaas waad ka cararaysaa, soo maaha? Marka ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala saasaa lagu ilaalinayay. Lamar kow atacadur. Marka qofkiis cadariya waxaa ogaataa inaad wax wanaagsan oo akhlaaq wanaagsana samaysay, ama haddii aadan iscadarin dee inaa ogaatid waxaanu inuu yahay waxyaalihii la soo diray ambiyada oo fadli badan inay leeyihiin, maadaama ambiyadii la soo diray waa inaad samaysaa. Wanikaax iyo in ay macnaha guursadaan, in ay guurka badiyaan. Badanaa waa dadka waalwaalan dee ma guursadaanba. Qof waalan oo xaas leh dee arki maysid, oo caadi u waalan oo qaca oo maryaha tuuray arki maysid, oo ciyaal iyo xaas leh isagoo weliba waalan. Mana arkasid qof falalowa oo sixirlow ah oo isagoo guurka ku badan. Isagoo guurka kuma badna, jimanka iyo waxyaalahaas ayaa mashquuliya. Markaana isagoo guurkana kuma badna. Badanaaba waxaa laga yaabaa kuwo fara badanoo aad arkaysid sixiroolayaal iyo faloowina iyagoo bilaa xaas ah, iyagoo aanu guursan. Kow wasiwaaku iyo caday, qofku inuu cadaydo. Qof waalan miyuu cadaydaa? May. Qofku inuu cadaydo oo waxaa la dhahaa xitaa cudurada afka ku dhaca kuwa ugu khatarsan cadaygu wuu difaacaa, oo qofkii cadayga isticmaalay daawo isticmaalay, oo cuduradaasu lagama yaabo inay qofka macnaha ku bataan oo ku weynaadaan. Bal iska badaaya, waxaa jira cuduro gaar ah oo lagu talagalay inuu cadaygu daaweeyo. Markaana qofka inuu cadaydo, inuu cadayga waqtiyada mu'akadka markuu afkiisu taqyiir ku dhaco oo afku siduu u aamusnaa ama in badan inuu cadayga ka maqnaa Ama afkiisu markuu taqyiir ku noqdo ama inuu seexday. Salaadaha markuu tukanayo inuu cadaydo, markuu wax cuno inuu cadaydo, oo markuu wax cuno inuu cadaydo, oo markuu in badan macnaha gaajaysnaado oo kale inuu cadaydo, sidaasoo kale. Walxayaau iyo xishoodka oo waxay ahaayeen ambiyada Ilaahay subxaana watacaala. Haddaa soo tirisid dhammaantood oo dhan, de waxa weeye waa kuwa loo soo diray xishoodka. Markaana qofku waxaa la doonayaa in uu ku sifaysnaado oo uu kaga daydo waxyaalaha wanaagsan ee ambiyada lala soo diray. Nin ayaa wuxuu dhihi jiray, nin salafkii ka mid ah ridwaanullahi calayhim, kaana yuqaalu, waxaa la dhihi jiray oo dadkii wanaagsan ee salafkii iyo asxaabtii waxay dhihi jireen: ina likulli diinin khuluqan, diin kastaba waxay leedahay akhlaaq, wa khuluqu hada diin alxayaau. Akhlaaqda diintan islaamka ay leedahayna waxaa weeye waa xayaa ah, waa xayaa, waa xishood. Waa qofku meel kastaba inuu isa gelayn, waa qofku inuu meel kastaba gacantiisa la gelayn, waa inuu adinkiisa meel kastaba la aadayn, waa inuu afkiisa meel kastaba la aadayn, indhihiisa waa inuu meel kastaba la gelayn, iimaankiisa iyo hungurigiisa waa inuu meel kastaba la gelayn, farjigiisa inuu meel kastaba la gelayn, lugtiisa inuu meel kastaba ku aadan weye. Waa inuu qofku xishoodaa oo isku arko qof macnaha xishoodka hadduu uu ka tago qofkaas uu noqday qof halaagsamay. Markaana xishoodka in laga tagana waxaa weeye dawa qofku balaayo dhan isku soo jiiday. Waxaa weeye alxayaau laa yaati ilaa bikhayr, soo maaha? Xishoodku lama yimaado waxaan khayr ahayn, soo maaha? Qofkii aan xishoodka la iman ka waran, qofkii aan xishoodka wax ka soo horjeeda la yimi ka waran? Laa yaati ilaa bisharin dee, laa yaati ilaa bishari. Qofkii akhlaaqda xun ku sifaysnaada ee xishoodka ka taga, dee waxaas uu qaatay laa yaati ilaa bikhayr, ilaa bishar. Qofkaasu waxaan shar ahayn ma helayo, waxaan shar ahayn uma soo jiidayo. Xishoodka oo laga tago waxaan shar ahayn qofkaas uma soo jiidayo. Markaana intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa casharkeenii saddexda silsiladood ku socday ee ku saabsanaa xishoodka. Markaana waxaa la doonayaa qof kastaba inuu xishoodka la baro oo xishoodka uu ku sifaysnaado. Gabdhuhu inay xishoodka ka tegin, oo nimanku inay ka tegin, oo caruurtu inay ka tegin, oo waxyaalahaasba oo fara badan dadkaas inay xishoodka ka tegin, oo beytku uu noqdo beyt akhlaaq iyo xishood uu ku dhisan inuu noqdo. Markaas ayuu gurigu baraka iyo wanaag ayuu yeelanayaa. Ama haddii xishoodka laga tago, dee wax ha sugin, waxaanan shar ahayn ha sugin. Intaas ayaynu kusoo koobanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.